Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka bilaha ee Badbaadi Bulshada, oo ah barnaamij ay isku soo dubarido hay-adda Brief Health, oo ah hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada, gaar ahaanna wacyigelin had iyo goorba siisa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu ku lafaguraynaa caafimaadka ragga, si gaara waxaynu diiradda u saaraynaa qanjirka prostate-ka, kaasi oo qaabilsan taranka, cudurrada ku dhaca, sida loo daweeyo, waxyaabaha keena in uu qanjirkaasi bukoodo, iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee ragga Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay sameeyaan si caafimaadkooda ay kaga taxadaraan. Waa caafimaadka ku saabsan taranka iyo qanjirkaasi. Waxaa barnaamijka marti ugu maanta oo arrimahaasi ila falanqaynaya Dr. Cismaan Xaraare, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, muddo ka badan 50 sanana ka shaqaynayay caafimaadka, oo weliba si gaara u wacyigelinayay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda. Dhakhtarku waxa uu haatan si mutadawacnimaha uga howlgalaa xarunta Health Commons oo ku taala xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, halkaasi uu bulshada Soomaaliyeed ku siiyo talooyin bilaasha oo uu dadkiisa dib wax ugu celinayo. Dhakhtarka oo aad inta badan barnaamijyadeena ku daawataan iyo meelo badan oo bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo ayaa maanta barnaamijka marti igu ah. Dr. Cismaan Xaraare, mar kale waqtigaaga waa kaaga mahadnaqaya, soo dhowow.
Soo dhawaabay. Yeah.
Hore ayaan taariikhdaada iyo qofka aad tahayba halkan uga sheekeynay, bulshada Soomaaliyeedna aad ayay ku garanayaan. Marka ugu horeysa maanta, maadaama aynu ka hadlayno qodob muhiima oo ka hadlaya taranka iyo caafimaadka ragga, oo mararka qaar meelo xasaasi ah la gelaya, maadaama aynu caafimaad ka hadlayno, laakiin ay muhiim tahay in qofku caafimaadkiisa ogaado, ayaynu barnaamijkeena maanta ku soo qaadanayna. Marka ugu horeysa, balse aynu u fahamno qanjirkan la yidhaahdo prostate-ka, bal noo sharax, waa maxay prostate?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Walaalayaal, waa qanjirka caafimaad ee qanjirka prostate wuxuu ka mid yahay xubnaha taranka ragga. Waa qanjir yar, aad u yar, wuxuuna ku yaalaa kaadi inta u dhexeysa kaadi haysta iyo maroorka. Qanjirkaas shaqo badan ayuu qabtaa, maadaama uu ka mid yahay xubnaha taranka. Wuxuu yaalaa meeshaas uu ku yaalo ayuu ku suubiyaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan inuu ka qayb galo fulinta waajibaadka bini'aadanka ee ku saabsan galmada. Qanjirkan wuxuu suubiyaa, wuxuu la shaqeeyaa xaniinyaha. Xaniinyahana waad ogtihiin, waxay ku yaalaan meel ka mid ah jirkeena oo banaanka ka ah. Waana xubno muhiim ah. Xubnahaas xaniinyaha la leeyahay, maadaama ay banaanka ku yaalaan, waxay hayaan oy abuuraan, iyagaa abuura, ay hayaana kaydiyaan spermaha waxa la yidhaah. Spermahana waa shay isha caadiga aan lagu arki karaynin, laakiin ah waxa taranka bini'aadanka sameeya. Iyaga waxay banaanka ugu yaalaan, spermuhu uma adkeysan karo kuleylka jirkeena. Waad ogtihiinoo xubnaha jirkeena muhiimka oo dhan waxay ku yaalaan gudaha jirkeena, sida sambabada, wadnaha, kelyaha, beerka, caloosha, mindhicirraha, kulli waxay wadadan yihiin uurku jirka waxa la yidhaah weeye. Laakiin xaniinyaha banaankay ku yaalaan. Taasna waxa waaye spermuhu uma adkeysan karo kuleylka jirkeena. Marka saas Ilaahay ugu soo biyey banaanka. Laakiin markay spermaha soo daayaan oo ay socoto shaqada maaragtay galmada oo taranka oo joogsamayo, iyaga waxay soo daynayaan spermaha soo daynaya. Spermahaas waa soo baxayaan, xidid baa soo qaadaya. Qanjirkan qanjir ka koreeyaa jira oo aad u yar, kaas dhaxaan badan buu ku soo darayaa.
Kabacdi spermihii dhacaankaas soo socda waa soo baxayaan, waxay imaanayaan prostate-ka imaanayaan. Prostate-ka wuxuu ku darayaa dhaacaan. Dhacaamadaas waa waxa spermahaas intuu socodkaas ku jiro siinaya nafaqada iyo protectionka ama difaaca kuleelka jirka ka difaacaya iyo socodsiintaba. Prostate-ka dhacaanka uu ku darayo nafaqada waa siinayaa, awoodda ay banaanka ugu bixi lahaayeen waa siinayaa.
Soo xambaaraya.
Marka halkaas ku yaala qanjirka, waana qanjir ragga gaar u ah.
Oo hawshaas qabto.
Oo hawshaa qab.
Waa garta. Marka qanjirku maadaama uu taranka bini'aadanka sidaas ugu muhiim ugu yahay, weliba taranka ragga, oo hawshaas aad sheegtay faraha badan uu qabanayo, dabcan waxaa jirta in ay cudurro ku dhacaan oo uu qanjirkaasi uu bukoodo mararka qaar. Bal waxaad nooga warantaa waa maxay cudurrada ugu badan ee ku dhaca qanjirkaas?
Qanjirkan cudurrada ku dhaca, cudurka ugu badan waa cudurka kansarka la yidhaaho. Waad ogtihiin oo kansarku magac gaar ah ma leh, laakiin wuxuu qaataa hadba xubinta ku dhaco magaceeda ayuu qaataa. Marka kansarka hadduu ku dhaco prostate-ka waxaa la dhahaa kansar prostate cancer.
Waaga.
Marka waana kansarka labaad tiro ahaan oo ragga ku dhaca oo kansarka qaybta labaad ayuu ka gelayaa marka laga reebo kansarka sambabada ku dhaca. Waa kansarka labaad oo ragga ku dhaca kansar Prostate.
Prostate cancer. Waaga.
Waxaa kaloo ku dhici kara infection baa ku dhici kara oo cudurradanayto galmada lagu kala qaado way gaarayaan qanjirkaas oo dhibaato i gaarsiinayaan. Marka infectionkaasna waa ku dhacaa, kansarkaasna waa ku dhacaa. Marmar waxaa jira uu iska bararo isaga, inflammation wax la yidhaha intuu ku dhaco guud ahaan u bararayo. Intaas waaye maanta qanjirka waxyaalaha ku dhaca.
Marka aad baa looga hadlaa bararkiisa iyo kansarka oo kale, for example. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya marka uu bararo iyo marka uu kansar ku dhaco?
Waxa waaye bararka sidiisaba waxa waaye kansarku waa barar. Barar kale marka waxaa jira isna bararkii oo kale ah, laakiin aan kansar ahayn. Marka waxaa la mid kansarka fiican, waxaan leeyahay bararka fiican oo maaragta aan kansar ahayn, laakiin waa barar oo dhibaato u keena. Hadduu keeno bararkii kansarkii shaqadiisii ayuu dhibaateynayaa. Waxaa kaloo jira kansarka waxaa soo dhex mara kaadidaa soo dhex marta xididka kaadida.
Prostate-ka.
Prostate-ka waxaa soo dhex mara kansar kaadida markay ka soo baxdo kaadi haysta waxay soo dhex maraysaa prostate-kana soo dhex maraysa, markaasi dibadda uga soo baxaysa. Marka kansarka hadduu bararka kaliya yahay prostate-ka, barar kaliya oo caadiga hadduu ku dhex yahayna, waa alxamdulilah, waa la daaweyn karaa, waxbaa laga qaban karaa. Hadduu kansarka ku dhacana intuu bilaawa yahay adna waxbaa laga qaban.
Waa kale qaabka daweynta oo u tegi doonaa. Calaamado noocee ah ayaa lagu gartaa marka in uu qanjirkaasi bukoodo?
Arrinta ugu muhiimsan oo qof kastoo Soomaali rag ah oo loo baahan yahay inuu fahmo waxa waaye calaamadahanayta lagu garan karo kansar inay dhibaato jirto xagga prostate-ka. Dhibaato waxa ugu horeeya waxaad dareemaysaa xanuun baad ka dareemaysaa xagga xubinta taranka iyo xaniinyaha iyo inta u dhexeysa xaniinyaha iyo dabada inta u dhexeysa areadaas waxaad ka dareemaysaa xanuun baad ka dareemaysaa. Waxaa kaloo aad dareemaysaa kaadi ku qabanaysa mar kasta oo siiba kugu qasbaysa inaad habeenkii afar goor, shan goor, lix goor aad musqusha ku xaratid. Waxaa kaloo aad dareemaysaa kaadi markay qabato xanuun aad dareemaysid oo aad kaadin karaynin. Waxaad dareemaysaa kaadidii oo markay socoto ay kaa imaanaysa aan si caadi u bixaynin oo gogo'aysa.
Hakad galaysa.
Hakad galaysa, soconaysa, hakad galaysa, xanuunna uu la socdo. Waxaa kaloo dareemaysaa maaragtay in kaadidaasayto uu marmarka qaarkood uu dhiig la socdo. Arrimaha ugu waaweyn taas waaye. Weliba waxa aad dareemaysaa haddaad aragtid habeenkii adoo aan caadi kici jirin, kaadi u kici jirin, inaad dhowr goor, afar goor, shan goor aad kaadi u kicaysid.
Kaadidan ay tahay kaadi xanuun badan oo aan toos u shaqanaynin.
Waa mid. Saxarada, maadaama qaabkaas lagu garanayo inuu kansarkii yahay oo kale, sidoo kale waxaad xustay in ay ku dhacaan cudurradan galmada lagu kala qaado oo kale, sida waxa jabtada loo yaqaano oo kale. Marka labada kansarka iyo kuwan, farqi noocee ayaa u dhexeeya marka ay qanjirka ku dhacaan? Sidee loo kala dareemi karaa labadooda ama u kala duwan yihiin?
Maya, waxa waaye dareenka symptomaha ma kala duwan. Hadduu marka kansarka uu dhibaato marka arto, symptomaha dareemaysa isku midkii waaye.
Waa isku mid, okay.
Laakiin waxa waaye faa'iidada meesha ku jirta waa hadduu waxaan dhibaatada kansarka haysa uu noqdo bacteria iyo infection, waa wax la daaweyn karo, daawooyin kaniini wax lagu daaweyn karaa. Laakiin kansarka waa ka dhib badan yahay oo xanuunkaas daaweynta wax ka qabashadiisa aad u dhib badan.
Laakiin qaabka dareemitaanka iyo calaamadaha cudurku waa isku mid.
Waa isku mid waay marka.
Markii uu dhakhtar la tago ayaa la kala ogaan karaa.
Waxay dhibaatada gaaraysa waa hal qanjir.
Waa hal Waaga goorma ayay tahay marka inuu qofku isaga shakiyo inuu qabo dhibaato ama inuu bukooday qanjirkii?
Waxa waaye waa calaamadihii aan soo sheegnay. Waa haddii aad aragtid kaadi fara badan habeenkaa u kicisid, haddaa aragtid inay kaadida ku xanuujinayso, haddaa aragtid kaadida inay gogo'eyso, kaadidii markaad u shakisho aad si fiican u kaadinaynin, haddaa aragtid markaad kaadida bilowmayso inaad xanuun aad u dareemaysid, waa calaamadahaas inaad ogaataa in uu qanjirkii prostate-ka uu xanuunsan yahay.
Tallaabadaad qaadayso markaa maxay noqonaysaa marka aad dareento in shakiga noocaasi uu kugu yimaaday? Qofka maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Qofka waxaa loo gudboon inuu dhakhtarka u tago loo baahan yahay, dhakhtarkiisa u tago, uu sheego calaamadahaas. In la qarsadana ma aha fadlan, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka inuu qofka dhakhtarkiisa u tago, yiraaho calaamadahaas uga arkay ee iga baar, prostate iga baar.
Waxaa jira markan uu xanuunsaday, dhakhtarkii uu tegaya, waa inuu baaritaan isku sameeyo, kaasi uu keenay qofka ku kalifaya xanuunka la soo gudboonaaday iyo shakiga markaas ku dhalanaya. Laakiin waxaa jirta in ay inta badan dhakhaatiirtu aad uga hadashaan baaritaano joogto ah oo ay tahay raggu in ay sameeyaan si prostate-ka haddii uu xanuun kansar ku dhacay ama waxyaabaha kale lagaga sii hortago. Marka goorma ayay tahay marka inuu qofku bilaabo baaritaanka joogtada ah?
Qofka ragga ah waxaa loo baahan yahay baaritaan inuu mar kasta hadduu 50 da'diisu 50 sano gaaro inuu baaritaan suubiyo, layidhi screeningka la suubinayo ama check upka annualka uu suubinayo, inuu maaragtay darta weydiisto prostate-kana in laga baaro. Haddii laakiin uu isagoo xataa 50 sano gaarin inuu xanuunyo iyo waxyaalaha dareemana, inuu baaritaanka kansarka ee bahalka prostate-ka iska suubiyo. Laakiin caadiyan 50 sano ninka hadduu gaaro waa inuu baaritaamada caafimaad oo lagu suubinayo ay ka mid noqoto arrinta kansarka.
Baaritaankan lagu sameeyo kansarka noocan loo yaqaano prostate-ka ama mararka qaar kansarada ku dhaca uurku jirta, qaababka loo baaro inta badan dadkeenu ma jecla, oo waxaad moodaa in cultureka iyo dhaqanka iyo waxyaabaha noocaas marka laga fiirinayo ay dhibaatooyin ay la soo gudboonaadaan dadku inay ama ay ogolaadaan in lagu sameeyo ama xataa ay ku dhiiradaan inay dhakhaatiirta u tagaan oo ay dhahaan baaritaanada noocaas ku sameeyo. Arrimaha noocaasi marka sidee loo maareyn karaa?
Mushkilada taalla waxa waaye ninka Soomaaliga markii la yidhaaho kansarka lagaa baaraya ee waxaa prostate-ka lagaa baaraya. Prostate horta baaritaankiisa waa laba nooc ama aan dhaho saddex nooca lagu baaraa prostate. Mar waxaa lagu baaraa maaragtay physical examiner lagu baaraa, oo dhakhtarka markaa u tagto, dhakhtarka wuxuu suubinayaa inuu dabada farta kaa geliyo. Qanjirkana wuxuu u dhow yahay dabada u dhow yahay, farta way gaaraysaa. Markaas wuxuu dhakhtarka wuxuu dareemaya inuu qanjirkii ama uu xanuunsan yahay ama uu xanuun dareemayo. Waad dareemaysaa marka farta la taabto. Hadduu laakiin caadi yahay uusan bukin, waa dareem qofka farta way gaaraysaa, laakiin qofkii xanuun iyo wax dhibaato ah ma dareemayo.
Dhulkaas in loo dhowaado iyo far lala aado.
Maalina markii la yidhaha xagga dabada lagaa baaraya, waa dhibaata ka imaanaysa. Waxa kale oo la suubiyaa waxa waaye Waxaa lagu baaraa dhiigga in lagaa qaado, siba markii la tuhmay inay kansar iyo waxaas jiraan. Waxaa jira dhiigaa lagaa qaadayaa. Marka wax PSA la yiraahdo dhiig ah lagaa qaadaya oo lagu ogaanayaa inuu kansarkii breast cancer qabay in kaleento, dhiiggaasaa lagu ogaanaya. Ama waxaa kaloo lagu ogaanaya biopsy wax loo yiraahdo in la subiyo, in cirbad lagu daro oo markaas wax laga soo qaado oo markaa la fiiriyo. Waa kaasna waxay imaanaysaa markii la dareemo inuu kansar jiro, inuu kansarkii looga saddexdaas nooc laga suubiyaa. Laakiin Soomaalida, weliba ragga, waxaan oga digayaa, maadaama qanjirkan uu ragga leh ku yaallo uu qaas u yahay, baaritaanka in laga xishoodo maaha. Soomaalida haddii la yidhaaho physical examinekaasaa lagu suubinaya, rectal examinka lagu suubinaya, ama haddii la yidhaaho colonoscopy wax la yidhaaho lagu suubinaya, Xagaba dabada haddii war laga keeno, Soomaalida derbigii ka boodaya.
Rada caloosha. Waa meel aan la aadi karin wey.
Marka dhibkaasaa loo baahan yahay in Soomaalida oo ragga ay ogaadaan inuu yahay wax caadi iska ah.
Yani waxay sheekada waxay igu xiraysaan soo xusuustay sheekadii Cigaal Shidaada la sheegi jiray ee subxaanyadii sankii afka ka martay ee markuu ooyey la yiri baalkiiba kuma cunina maxaad weyse, uu yiri waddaha laqmareena waan diidaya inay noqoto. Marka malaha raggu waxaan u malaynayaa inay arrimahaas, arrintaas baa maskaxdooda mar walba ku jirta.
Soomaalida waa necab yahay ma dad cudurrada qaarkood waxay oga xishoodaan, sida hata HIV AIDS oo kale. Markay maadaama ay maqleen cudurkan khaniisiinta dadka iyo waxaasaa u badan, markay maqleen Cuqdad gaar ay ka qabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga waa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa cagaarshow in laga baaro, taas kama xishoonayo. Laakiin HIV aan kugu diro haddaan ka baaro, derbiga ka boodaa, wuxuu leeyahay may, may, may.
Marka inaan caafimaadka laga xishoonin ee wixii caafimaadka qofku mataqaanaa ku saabsan aanu ka xishoonin. Tan kale, dadkan dhakhaatiirta ah ee aad u tegeyso, dabcan waxaad aad uga dhakhaatiirtaas inaad uga hadashaan inuu qofku yeesho dhakhtar isaga u gaaro oo joogta mar walba uu abo oo uu la kulmo. Marka in ay professional yihiin oo ay dadkii shaqadooda ay u qabanayaan sidii loogu talagalay ee dana kale iyo howlo kale aanay meesha oolin, taa lafteeda in uu qofku mar walba fahmo aad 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 ayay muhiim u tahay.
Qofkan dhakhtarka aduu kuu shaqeynaya horta. Soomaalida inay fahamta taas loo baahan yahay. Dhakhtarka aduu kuu shaqeynaya markaa la joogto, waa shaqaala adiga kuu shaqeynaya.
Aad iyo aad. Oo sirtaadii iyo xogtaadiina haynayo oo aan qof la wadaagin.
Hadda wuxuuna qabanayana waa wuxuuna caafimaadkaada ku saabsan waaye, wax isaga ku saabsan maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa inuu qofku uu aaminaadda noocaasa dhakhtarkii ku qabo, mar kastana uu caafimaadkiisa aad uga fakaro. Waa gar.
Qofka waa inuu, Soomaalida waxaan kula talinaa, ragga waxaan kula talinaa xoogaa ilbaxnimo in la muujiyo. Sababta waxaa waaye xishoodka qaarkiis meesha kuma jiro. Marka marba hadduu caafimaad la xiriiro, wax xishood la yidhaha meesha ma jiraan.
Markan qanjirkan uu bukoodo, inta aanu bukoonin ka hor daweyntiisa waa u tegi doonaa. Ka hortag ma leeyahay inuu bukoodo in laga hortago?
Wallaahi ka hortag waa leeyahay, caadi iska ah, caadi ka hortag guud waaye. Ka hortagiis waxaa ugu muhiimsan inaad screeningkan waxaa la yidhaahdo, baaritaankan hadda ka hadlayno, inaad suubiso, waa ka hortag waaye. Marka baaritaan hadaad maqashid, waa ka hortag cudur waaye. Waxaa kaloo soo jira maaragtay inaad cunno xeeltiran, cunno dheelitiran Inaad cunto loo baahan yahay.
Inaa cunto.
Ma aha inaad bariis iyo hilib iyo isku daldalto, baasto isku daldasho maaha. Wax loo baahan yahay fruit fara badan, khudaar fara badan iyo inaad cuntid waa maaragtay. Waxaas caafimaadka ka hortagga cudurrada badan bay ka mid tahay, waana waxyaalaha muhiimka ah. Waxaa kaloo mid ka mid ah inaad wax la yidhaaho exercise suubisid, socod suubisid. Exercise marka socodka la leeyahay waa arrin muhiim ah. Dadka socod fara badan hadaad suubisid, dhiiggaada wareegiisa ayaad hagaajinaysaa. Kaasna wuxuu keenayaa maaragtay inuu jirkii nafaqa iyo oxygen fara badan iyo waxaas inuu helo. Marka taas waaye in waa saddexdaa shay waaye, iyo baaritaanka joogtada oo inaad markii aad doon gaarto ama da' gaarto inaad iska baarto.
Baaritaankaas mar walba aad sameyn. Marka uu bukoodo amaba uu qanjirkaas xanuunsado, sidee loo daweeyo?
Qanjirka daaweyntiisa waxay ku xiran tahay hadba xanuunka haya. Xanuunka hadduu hayo uu noqdo infection, bacterias iyo waxyaalahaas infectionka waa la daaweeyaa, antibiotic lagu daaweeyaa, qofkana wuu ka biskoodaa, caadi uu noqonayaa. Laakiin haddii uu noqdo kansar, hadduu noqdo, daaweyntiisu waxa waaye ama chemotherapy lagu suubiyo ama maaragtay radiation lagu suubiyo ama qalliin lagu suubiyo. Qalliin waxyaalahaasna waxay aad u faa'iido badan yihiin siiba kansarka daaweyntiisa markuu heer joogo. Laakiin hadduu maaragtay stage xun gaaro oo hadantaa qarsato oo meel xun gaaro, dee markaas daaweyntiisa xataa qalliin lama qaarkood waxay ku leeyihiin dhakhaatiirta maba qali karayno. Waxaa laga yaabaa in qalliinkaas uu u baato shaqo fara badan, inuu kansarkii ku fido xubno kale gaaro laga yaabaa. Marka wax walbo bilowgooda ayay ku fiican tahay daaweyntana. Bilaaw wax cudur kasta bilowgiisa ku fiican. Hataa maaragtay cudurradan infectionka oo bacteriga ku dhaco qofka ee sidaan cudurradan galmada lagu kala qaado iyo TB oo kale, kulli cudurro kasta daaweyntiisa waxay ku fiican tahay intuu bilow yahay in la ogaado, la daaweeyo.
Intuu bilowga kansarkan prostate-ka, inkastoo kansarka cudur iska mararka qaar musiiba uu yahay oo dadka iskaga dhaca oo inta badan waxyaabaha keena aanay la garan karin, haddana noocan prostate kansarka ah ee qanjirka ku dhaca, maxaa keena? Wax keena miyaa jira?
Kansar waxa keena ma jirto. Kansar waa cudur jirkeena ka bilowdo, wax ma aha infectionna ma keeno, bacteriana waa yidhaha ma keeno. Kansarka waa wax habka unugyada jirkeena u shaqeynayaan ka ogma waaye, ee jirkeena gudihiisa ka bilaabma waaye. Hal kansar waa jiraa oo la kala qaado oo kansar galmada lagu kala qaado waa jiraa. Waa kaas keliya wax kansar ah oo la kala qaado, laakiin kansarka oo dhan waxa weeye wax jirkeena gudihiisa ka imaanaya waaye, oo unugyadeena jirkeena waad ogtihiin, dhiigga jirkeena ku jira ama unugyada jirkeena uu ka suubsan yahay, waqti markay joogaanba waa dhimanayaan, kuwo kaloo cusub aa bilaabmaya. Hab uu jirkeena marka u korayo jeeta misal cidiyahaas jirkeena ku jira waad aragtee, mar walba waad jaraysa, waa soo baxayaa. Marka jirkeena waxa ku jiro oo dhan oo dhiigga ah oo dhan ama maaragtay unugyada jirka uu ka suubsan yahay oo dhan, iyagana sidaas waaye, waqti waa korayaan, kuwii waa baxayaan, kuwa kala imaanaya. Marka kansarka marka lagu leeyahay waxa waa markii unugyadii jirka ee dhintay ay meesha ka bixi waayaan, kuwo kalena ay abuurmayaan oo meeshii baxaan, meeshii waxaa imaanaysa inay buro ka abuuran oo magaciisiga ah. Taasay taa keenaysa marka habkii jirka isu xukumaya oo amar isu siinaya inuu meesha ka baxo, fowlo ay ka timaado jirka gudihiisa. Okay, unugyadii dhintayna waa joogaan meesha, ma ka tegin, kuwii cusbaana waa soo baxeen, farqis halkaasuu ka imaanaya.
Cudurro waxaa jira la iska hidda raaco oo mararka qaar dhinaca hiddaha ku yimaada. Ma dhici kartaa haddii aabbaha ama awowga uu qabay prostate cancer oo kale uu ku dhacay oo kale, inaad u nugushahay adigana inay kugu dhaco?
Aad iyo aad waaye. Kansarka haddii waalidkaa qabay ama awowgaa qabay kansar, adna waa u nugushahay, uga nugushahay. Qasab maaha inuu kansar hadduu aabbaha qabay adna uu kugu dhacay, laakiin waa uga nugushahay dadka kale inuu kansarkii kugu dhaco adiga.
Maxaa loo sababa?
Marka waxaa loo baahan yahay taxadar badan soo bisid, screen badan soo bisid, aad ogaatid inuu aabbaha kansar ku dhacay, adigana aad halis ugu jirto oo nuglaashadii meesha ay ku jirto. Laakiin sharad ma aha inaad ma kansarkii aabbaha adna uu kugu dhaco.
Maxay ugu nugul yihiin baa la yidhaha?
Waa hiddaha maaragtay jirkeena siduu u subsan yahay.
Waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii, ragga Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, laga yaabo in da'dii ay dhaafeen ay ahayd in baaritaan la isku sameeyo ama ay ku dhow yihiin ee aan weli baaritaan aan sameynin, wixii doontaba ha ugu wacnaatee, adoo og muhiimadda ay leedahay in qofku uu isdaaweeyo oo isbaaro ay muhiim, talada aad siin lahayd aad ku tahay?
Waxa waaye, dadweynaha waxaan ka codsanayaa, siiba ragga, maadaama aan ka hadlayno kansarkan prostate-ka la yidhaah uu ragga gaar u yahay, waxaan taladan siinaya waxa waaye inay Baaritaanka screeningka la yidhaahdo oo lagu ogaanayo inuu qanjirkii caafimaad qabay iyo inuu buko inay suubiyaan. Siiba ragga markay 50 sano gaaraan waa inay baaritaankaas bilaabaan. Way dhici kartaa prostate-ka inay dhibaato ku dhacdo intaa la 50 sano gaaro ka yar tahay. Adigana haddaad dhibaatooyinkaasi waxaa isku aragtid, waa inaad kansarka maanta iska baartaa. Mar kastoo aad aragtid xagga raganimada inay wax soo gaareen, xagga kaadi socodka iyo waxaas inay imaadeen, inaad kaadi maara habeen walba u kacaysid aad u kici jirin, markasta inaad maanta feejignaato ood ogaato in arrinta ay dhibaato tahay, dhibaato ka socoto xagga kansarka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aadid maaragtay dhakhtarkii oo screeningkaas ku suubiso. Screeningkaas oo aan ah in maaragtay waxa ugu sahlan oo aan micno ku fadhiyin, wax second ah, inaad maaragtay daqiiqad gudaheeda lagu ogaan karo caafimaadka oo rectal examinka inaad maaragtay oo qudadan maaragtay Soomaalida ay ka qabaan baaritaankaas noocaas inay iska daayaan, taas ayaa.
Yani inay cuqdadan ay meesha ka saaraan, maadaama sida ugu sahlan ee loo baari karayo.
Rectal exam solitamente waa dhakhtarkaaga la joogta oo lagu baarayaa. Dee markaad dhakhtarkaada la joogtana meel kasta lagaa baari karaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka taas inaad maaragtay ogaataano aad maaragtay diyaar u noqotaana loo baahan.
Ka bulsho ahaan, doctore, sidee xishoodkan ama cabsidan laga qabo baaritaankan ku xeeran prostate ee loo sameeyo, sidee loo jebin karaa xayndaabka?
Dee ogaada, wax walba waa adiga, waa adiga caafimaadkaadaba. Marka adiga baaritaan suubinaysa, qof kale saxan uguma suubinaysa, waa noloshaada adiga ah. Waa fi nihaaya maaragtay waa wax ku xiran caafimaadkaada iyo sidaad u noolaan lahayd iyo tarankaada iyo noloshaada wax ku xiran waay. Maadaama qanjirkan qanjir aad muhiim u yahay, inaad ogaatid waaye, inaad baartid. Qanjirkan waxaa ku xiran noloshaadaa ku xiran, dhalmada aad suubinaysid oo ilmaha ku dhalaysid oo waxaaga oo dhan baa ku xiran. Marka fadlan inaad baaritaankaas suubisaan aad iyo aad u muhiim yahay. Ceebtan iyo waxa la ceeb waxaan la ceebsa wax la ceebsada maaha. Cudurna waa cudur. Waxaa jira cudurro fara badan oo aan ahayn kuwo maaragtay dibad adiga aad sabab u ahayn xataa oo laga xishoonayo.
Yani adigoo ceeb ka cararaya inaad cudur kugu dhaco, cudurkii aad u dhimatid, cudurkii ku keenaa qarniga.
Ka carar cudur, qarso, wax isqaada maaha, aqli maaha.
Aad iyo aad. Marka waa in qofku uu naftiisa marka koowaad uu mataqaanaa uu kasoo nafsadiisa inuu muhiimadda siiyo, waxa la sheegayay waxa bulshada dhexdeedana uu ka gudbo, uuna ogaado isagii dhakhtarka ayaa meel wada jooga oo mataqaanaa sirtooda iyo hadduu xataa ceeb iyo waxa ka fikirayo inay labadooda un tahay oo dee cid kale oo warkooda ogaanaysa.
Horta takhtar waa inaad shaqadiisa fahamto. Qofka Soomaaliga waxaan kula talinaa, takhtar shaqadu qabto waa shaqo confidential, waa shaqo qarsoon waay. Takhtarka adiga wuxuu kugu arko, haddii si wax u baahan in maaragtay dhakhaatiir kale uu la kaashto oo talo ka raadsado, talo waxaan kugu saabsan weliba oo midaas markii talo in lala raadsado adaa lagu weydiinaya amarkaas oo lagu leeyahay, waqti baa lagu dhiibaya, laleeyahay saxiix inaan waxaan cudurkaada ama dhibaatadaada aan dhakhtar kale la wadaagi karo. Haddaad diiddo xataa ma taas ekaanaysaa.
Habkaada Maanta cid lama sheego.
Waa wax qarsoodi ah, waa wax adiga iyo dhakhtar kaliya ka dhexeeya. Marka taasaa loo baahan yahay ina xishoodkan iyo waxaan aan maanta tirsanayno oo iska beenta ah inaan iska dhaafno.
Ugu dambeyntii, su-aashan aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka weydiinaya, inkastoo waxyaaba badan oo keena cudurkan aad ka hadashay, haddana intaan barnaamijka hadda ku jirnay igu soo dhaca su-aashan aan ku weydiiyey. Dad badan oo Soomaali ah, raggaan ila hadlay, rag badan oo Soomaaliyeed oo halkan qurbaha ku nool, shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waa shaqooyin wadis baabuur ku saabsan, ama hadday noqon lahayd taraagyada wadaan oo laga yaabo qofku maalintii 12 saacadood inuu baabuur saaran yahay uu fadhiyo, ama uu barwado, ama uu xafiis ka shaqeeyo maanta dhan fadhiyo oo kale. Marka fadhigaa faraha badan ee shaqadu ay qofka u keentay in uu fadhiisto, kaalin intee leeg bay ka qaadataa in qanjirka prostate-ku uu noqo?
Wallahi hadda wax isku xiraya direct ma jiro fadhiga iyo prostate-ka xanuunkiisa. Balse qofka hadduu fadhigiisa badiyo prostate ku dhacayso toosa ma jira. Laakiin waxyaalaha sababi kara ayay ka mid yihiin. Hadda for example kelmadan ka dhawaajiso taraagleyda. Taraagleyda waxaan ku aragnay dhalinyaro yar yar oo taraagaas wadata oo cudurro fara badan ay ku dhaceen oo iyagana aysan ogeyn, sida cudurka diabetic oo kale ku dhaca, dhiig karka oo kale ku dhaca. Li'anna way fadhiyaan muddo aad u fara badan bahalkaas wadaan. Cunooyinka cunaan waa cunooyinkan fast food kala leeyahay, meelaha McDonald iyo qashinkan waxaanay cunaan. Marka iyagoo yar yar oo dhalinyaraha waxay la arkayaa inuu marmar si kale isbitaal ku yimaadaan, dhiiggiisa inuu kacsan yahay ama sonkortiiba. Waxaan xasuustaa maraan Hennepin ka shaqeynayo, wiil dhalinyaro 28 sano meelahaas uu jiray, waa xasuustaa. Uu leeyahay sonkortiisa 600 ay maraysay. Wadan khatar buu ku jira. Markii isbitaal loo qoray waa la seexiyey, isbitaalka la seexiyey. Markasta dhibaatooyinkaas uu leeyahay fadhigaha faraha badan iyo cunadan aan caafimaadka lahayn. Marka fadlan waxaan Soomaalida kula talinayaa marka u horeysa inay maaragta fadhiga faraha badan iska ilaaliyaan oo wax la yidhaaho socodka ay badiyaan. Marka ku xigta inay cunaan cunno caafimaad qabta. Cunno caafimaad qabta markaan leenahay waxaa waaye inay cunnada ka kooban tahay cunooyinka muhiimka ah. Carbohydrate inuu ku jiro, sida baastada, bariiska ku jiraan xadad qiyaas ah. Waa inuu ku jiraa proteinka, hilib iyo maaragta malaay iyo chicken iyo waxaas in la cuno si qiyaas ah. Fruit fara badan in la cuno iyo khudaar fara badan. Oo healthy cunno marka lagu leeyahay waa intaa.
Waa noocaas in la isu
Waa inay dheelitiran tahay cunadii oo cunno buuxda ay tahay. Jirkana iyadoo si fiican uga shaqeynayo.
Waa gar. Dr. Cismaan Xaraare, aad iyo aad baa umahadsantahay. Mar kale sharaf bay noo tahay inaad waqtigaaga qayb naga siiso. Dadka Soomaaliyeed aad mar walba wacyigelintooda ka qayb qaadato. Waa kugu ammaanaya, waana kaga mahadnaqaya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Wallahi aad iyo aad aa umahadsantahay, Maxamed. Waa muddo badan badan baan arrimahan ka shaqaynaynay. Hay-addan Preven oo aad iyo aad bay u mahadsantahay laftigeeda wacyigelintan ay bulshada usoo gudbinayso, waana bogaadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay intii intuu noo kasana waa ka wada shaqayn doonaa.
Insha Allah tacaala. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa Dr. Cismaan Xaraare oo alaaba halkan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliya. Maanta waxa aynu barnaamijka kaga hadlaynay caafimaadka ragga, khaasatan waxaynu diiradda ku saarnay qanjirka loo yaqaano prostate-ka, cudurrada ku dhaca, sida loo daweyn karo iyo waxyaabaha la gudboon ragga Soomaaliyeed in ay sameeyaan si ay kaga taxadaraan caafimaadka tarankooda. Intaynu daawadayaal barnaamijkan lamida haddii uu kulmi doono, waa dhammaan bahda Badbaadi Bulshada iyo Bereave Health oo idinku dhaafay sida iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.